Ugaas.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cod been oo ay soo geliyeen baan qabtay.
Haye.
Oo ay leeyihiin guddidii Habar Jeclo oo Caynaba ka tagtay oo Qorilugud la tagtay oo inay Kaahin ay heshiiyeen caynkan iyo caynkan. Ayaan ku idhi war maaha e, nimankan hadlaya waa Dhulbahante inay degaankooda difaacdaan.
Waa sidaa.
Markaa qabanaya waxaad ka warantaa oo duwarkana siisaa nimankii Qorilugud joogay kow dheh.
Haye.
Waxaad kale oo war naga siisaa maamulkan Burco u soo guurayo wado.
Horta marka hore waan salaamaya, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Labadaaba mid baa ka horeeya.
Waaye.
Labadaa suldaan weydiisaba mid baa ka horeysa.
Waa gartay.
Maamulkii Khaatimo waa la aqoonsaday, Soomaaliya aqoonsatay.
Maasha Allah. Waa in lagugu dhegaysa ugaasow. Waan la hadlayaa iminka Dhulbahante. Adigaa koonfur jooga, waa in lagugu soo daraa maamulka.
Waa inaan xildhibaanada ka mid noqdaa, waa inaan xildhibaanada ka mid noqdaa, Xildhibaanada ku matela waxa weeyana meesha waanu wada leenahay.
Qasab, qasab. Hahey, rag badan baan rag badan baan dirayaa.
Marka dabaaldegii baa Halkan ka socda Laascaanood, dabaaldegii baa ka socda halkan, dabaaldegii baa ka socda.
Raggeedii.
Waxa weeye waa la aqoonsaday. Marka horena in la celceliyaba maaha, in la aqoonsadaaba eed, waayo dad Soomaaliyeed oo Soomaalinimo u dhintay oo calankii sita oo 8 bilood 9 bilood halgamayay, waxa weye ubadkoodii iyo maalkoodii iyo naftoodiiba ku waayey. Madaxweynaha Soomaaliya inuu siyaasad ka dayo maaha, inuu aqoonsadaaba ahayd. Iminkana shalay buu Baydhabo u baxay. Markaa waxaan rajeynayaa Xamse aqoonsigii inuu siiyey. Shalay buu Baydhabo u baxay madaxweynuhu. Taasi horta waa bishaare aan ku bishaareynayo dadka waxba ogeyn ee daawanaya aaladda daawanaya, ma garad. Ta kale, Qorilugud salaadiinta Habar Jeclo iyo Habar Jecladii Qorilugud joogto way shireen. Horta markii hore de waxa inankain bay kusoo horreeyeen salaadiintu. Inankain wuxuu yihi dagaal baan cilaaminayaa ilaa meesha la yidhaaho Ceerigaabo afkeeda hore, ilaa meesha la yidhaaho waxa weeye Buuhoodle iyo Qorilugud ilaa Coodanle. Waxaan doonaynaa weerar toos toosoo shacab iyo ciidanba in la qaado. Salaadiinta waxay dhahaan annaku waxaad sheegaysa garan mayno, ciidankaygii hore aad jebiseen, hubkiibaa aa bixiseen baa naloo isticmaalayaa, waxa weeye kasoo yaacdeen. Maantana inaad ubadkayga ku khabaarto ina Kaahinow waa annagu diyaar uma nihin.
Waa gartay.
Dhibaato nabad ma qaadanayna. Haddii nabaddaa la waayo, waxa weeye taasi waa meesheeda oo Ilaah baa isku keen daray.
Waaye.
Laakiin annaguna Habar Jeclaana yidhaha, adiguna waxaa lagu yidhahaa maamulka Somaliland.
Waaye.
Muuse Biixina waxba nama yeelin ee ninkaa dhexda naga jebiyey ee dagaalkii 92-ga na geliyey ee 94 na geliyey ee waxa weeye kii faqashta geliyey ee kamaanta na geliyey, ubadkayaga raray, maantana Caynaba noo fadhiya waa adiga bay yidhaaheen.
Waa qodob.
Maanta ninka cidda ina Biixa hadal haysaa, ina Biixi waa maxbuus, waa maxbuuso wixii dhacay buu maxbuus u yahdo. Isagu waxa weeye waanu xanuunsanayaa maskax ahaan, waxa weeye dhiig baa maskaxdu kaga furmay. Ma aha qof iminka taliya meesha kaa meesha fadhiya ina Kaahin oo lacagtii xaaraantaheed loo soo diray, lacagtii dhulkii la iibiyey danta guud, oo doonaya Habar Jecla odayaasheeda iyo dhallinyaradeedaba inuu lacag musaydhiyo oo Habar Jecla dagaalka geliyo oo munaafaqadu halkaa la fadhiyo. Haddii ubadkeena dagaal la gelinayana ka gelinaya waa ina Kaahin.
Aad baad mahadsantahay raggeedii.
Ka waxa weeye munaafaqada wadana waa ina Kaahin.
Sax.
Ka laynoo soo fuulay adhaxda inaga jabanaya waa ina Kaahin. Ina Kaahin ilaa maanta, ilaa maalintuu gaashaan qaaday Habar Jeclo wuxuu yeelay mooyane wax ma tarin. Marka waxaan leeyahay salaadiinta Habar Jeclo waa horta culim bay u badan yihiin. Nimanka waxa weeye guddidii culim bay u badan yihiin oo Dhulbaanta dhiigoosa waa naga xaaraan bay yidhaaheen.
Sax.
Markii horena system ahaan baad ugu jirtay dagaalkii, annagu kumaanu jirin, reer ahaanna danuna gelisa mooyaane.
Waxa weeye wax dagaal oo aanu gelaynaa ma jirto. Maanta annagu nabad baanu doonaynaa, nabadgelyo. Haddii aanu weynana, waxa hub yaalla meesha waad noo qaybanaysaa. Haddii la waayo nabadgelyo, hubka maanta halkaa yaalla oog waad inoo qaybanaysaa. Markaasaanu dagaal kula gelaynaa, laakiin adiga hub qaybin oo waa madaafiicda barhka iyagana siin oo qaarayaasha barhka iyagana siin. Haddii ay noqoto dagaal in la galo, annagu iminkaba nabad baanu ku baaqaynaa. Qorilugud bay tageen, salaadiintii iyo waxgaradkii iyo ningarboodkii bay la shireen. Waxay idhaaheen annagu Dhulbaanta anna ka wada hadlayna haddaanu salaadiinta nahay, nabadgelyana way ku baaqeen. Haddii nabadgelyo la helo, wixii meeshaa ka dhacay waa laga xisaabtamaya. Haddii nabadgelyo la waayo, de waxa weeye waa ninba tabartii ninba tawstii. Markaa waxaan leeyahay madaxtooyada lasoo raraya, Burco loo soo rarayaana waxay ku daydeen Madaxweyne Xasan Shiikh oo markii horena gobollada dhexe tegey, shalayna tegey waxa weeye Dhuusamareeb, oo halkaa dagaalka uu kula jiro nimanka waxa weeye afka duuban, nimankaasu kaasu ku dayday. Markaa dagaalka wuxuu doonayaa dee waxa weeye waa maqaarsaare, madaxweynena maahee, inuu dagaalka ka wado meesha la yidhaaho Burco. Waxaanu doonayaa waqti kororsi inuu ku samaysto. Mid baa ila soo hadlay sirdoonka Somalilandna, wuxuu yidhi madaxweynuhu wuxuu doonayaa muddo kororsi inuu samaysto. Sidaa darteed sanadka u hadhay wuxuu doonayaa dagaal inuu bilaabo, iyadoo dagaal lagu jiro ilaa ka kor ilaa Ceerigaabo ilaa Xedhadhan. Markaa Habar Jeclada ka wacyigeli buu igu yidhi inaanay dagaal qaadin ama dagaal aan lagu guurin. Meeshana munaafiqiin baa ku dhex jirta. Qolada Dhulbahantana wuxuu sheegaya, qolada Habar Jeclana wuxuu sheegaya oo Muuse Biixiyena Kaahinta shaqeeya. Dad baa ka dhex shaqaynaya. Dadku wax allaala waxay isku hayeen ma jiraan. Waa dadkii xoolo dhaqatada ahaa, waa dadkii reer guuraaga ahaa, waa dadkii awalba wada deganaa, iyadoo xabadda gooja haddii ay ka dhacayso maraaga. Maanta cidda ka dhex shaqaynaysaa waa ina Kaahinka munaafiqa ee fadhiya meesha la yidhaaho Caynaba, ee doonaya Cumar iyo reer Yoonisna ubadkooda inuu cuno, Cumar iyo Muuse Abukor ubadkooda inuu cuno oo dhiigooda cabo. Muuse waxa weeye Habar Jeclo barinaya inuu dhiigooda cabo. Habar Jeclo Hawd wixii waxa weeye ilaa Xadhaden ilaa meesha la yidhaaho Qorilugud wuxuu doonayaa inuu dab shido. Haddaba maxaa inaka la gudboon? Waxa inala gudboon inaanu iswacyigelino oo nabadgelyada ka shaqeyno oo midnimada ka shaqeyno oo wadajirka ka shaqeyno oo nidhaahdo war maxaa kaa maqan? Habar Jeclo dhul kama maqna, geel kama maqna, dhiig kama maqna, waxaweye wax allaalo wax ka maqane ma jirto. Maxaabiistaa la haystaa systemka Muuse Biixi lagu qabsaday ee Muuse Biixi adhaxda ka jeebiyey, intii Sacad Muuse uu ka soo saaray ama intii Habar Awal iyo hubkii cuslaa kala soo baxay, intii kalena uu bahadka u dhigay isgaadhsiintii uu ka soo qaatay mooyaane, Habar Jeclo wax allaalo wax kaloo ka maqani ma jiraan. Habar Jeclana waxaan halkan baaq ugu dirayaa waxa weeye salaadiinta, waxgaradka iyo haweenka iyo inta ciidanka ku jirta. Habar Jecloy, haddaad dhimatana helunaar baa tahay oo dagaal qaado, haddii lagu deelinayo helunaar baa tahay. Dhulbahantana waxaan leeyahay waa Dhulbahanta intaa nabad ka shaqayn karaysaa ka shaqeeya. Maanta waa layidhi aqoonsaday, aqoonsigiina lagu socdaa. Waxa weeye cid baa idin soo kilkileenaysa. Waxa weeye nimankana waa qaaxo dhexdiina isticmaalayaan oo lacagaysaa dadda ugu shubayaan. Maanta dee maamulka Somaliland Dhulbahanta jananadii baa ku jira, wasiiradii baa ku jira, baarlamaankii baa ku jira. Waa kaa layda aqoonsaday. Waxaan doonaynaa intii baarlamaanu lahayn, intaan wasiira lahayn, intaan hogaasimayaal lahayn, sida Hargeysa ugu jirtaan maamulkiisaanu ka qayb qaadanaynaa maamulka Khaatumo. Ciddii noo matali lahaydna waanu keenaynaa. Waxaan ku soo gabagabanayaa.
Sax.
Waar dadkii dhiiggoodu goormay xalaaloobay? Waar Ilaahay ha laga baqdo, waar Ilaahay ha laga baqo, waar Ilaahay ha laga baqo, nabadda ha laga shaqeeyo.
Oo ha laga shaqeeyo walaalnimada, ha laga shaqeeyo.
Sax.
Oo wadajirka ha laga shaqeeyo.
Sax.
Oo waxa weeye dadku ina Kaahin waa shaksi keliya, ina Kaahin waa qof.
Waa run.
Ina Kaahin iyo inta la shaqaynaysa ha laga hor yimaado.
Wakaa.
Caynaba ha lagu shiido.
Sax.
Deeryonis iyo Cumar oo Caynaba ku shiida shiida. Hadduu bixi waayana waxa weeye jiif ya la dhacayo, waxa weeye hoobiye iyo qori, waxa weeye baasuuka la dhaca, sidii Hotel Xamdi looga eryaday uga eryada la Caynaba. Wax kaloo kuma socdo, ubadkiina inuu cunaagu doonaya, dhiiggu cabaa.
Sax.
Isaga yaana buuxiba juudaan bay qabaano, dhiigga dhallinyarada ay cabaan. Laba mimadooda dhiigga ay cabaan labadoodiiba.
Sax.
Haddaan dagaalicinoo dhiiggaa loo keenin way xanuunsanayaan.
Sax.
Markaa waxaan leeyahay nimankaa ubadkiina dhiiggiisa doonaya inay daadiyaan, nimankaa maalkiina ku soo duulay, nimanka waxa weeye dhallinyaradiina ku soo duulay, nimanka doonaya colaadda inay ka shidaan waxa weeye jiidda hore, meel uga soo wada jeesta.
Ahey. Sax.
Meel uga soo wada jeesta.
Sax.
Haddii cid aan la dagaalamaysaan, Habar Jeclo, ciidanka meesha jooga ee ciidanka qaranka lagu sheegayo ee meesha jooga la dagaalama.
Sax. Sax.
Oo yaanay dagaal qaadin, oo yaanay weerar qaadin. Dhulbahanta xoog kuma imana, xeelad buu ku yimi. Maantana Dhulbahanta qayb baa joogta.
Sax.
Oo Soomaali weyn ba waxaan ugu baaqayaa, Etoobiya waa cadowgeena koowaad.
Sax.
Waa cadowgeena koowaad Etoobiya.
Sax.
Etoobiya lala dagaalamo, ha loo diyaargaroobo, ha loo hubuurursado.
Sax.
Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa gobollada dhexe jooga, Soomaaliya jooga, war nabadgelyadaa laga shaqeeyo, war midnimadaa laga shaqeeyo, war wadajirkaa laga shaqeeyo, war Ilaahay ha laga baqdo. Goorma Ilaahay la ilaawo?
Wallahi waa
Haddaad dhimato ehlu naar baa, hadaad wax dishana ehlu naar baa tahay. War naftii qaaligahayd goormay bilaash noqotay?
Sax.
Waxaan ku soo gabagabeynayaa, waar guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Dad muslina baynu nahay, dada shahaadanayaynu nahay. Waar Ilaahay aynu ka baqano, nebigana aan ku sallayna calayhi salaatu wasalaam. Ina Kaahiniyo ina Bixina faatixada ha loo maro in Ilaahay deg deg inooga hor kaxeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
فاتح. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Gunaanad sidaasay Cabdiraxmaan Muuse, taasina waa ugaaskiiyo warbixinteedii. Ee waxaasaan idiin hayaa haddaba. Haddaba waxaa iska ogaataan gaagaalayaasha, gaagaalayaasha nimankan risiqa ku doona brobagandaha iyo isku dirka, dhulkay ka yimaadaanna waa garanaysaa. Anigu idiin sheegi maayo, adba ogid buu yidhi, adba ogid. Marka waxaan idin leeyahay, Habar Jeclana wataa, ninkani way xogagaal, been idiin sheegi maayo, waa xogagaal oo wuxuu ku xidhan yahay nimankan guddida iyo salaadiinta. Anigu waa neceba, been idiin sheegi maayo, guddida iyo salaadiinta iyo ina Kaahin aniga way suukay mid, aniga iga nila hadlaya way suukay mid. Isagoo ku xidhan yahay maalin dhowtan waa kiiga waxgelinaya lahaa, waxbay wadaane, faraa ka daa, faraa ka qaad, siday u wadaan. Marka waxaan leeyahay ninkaa isha Caynaba idiin degay, SSC na wataa dhaqaaqday maalintii dhowtana. Dee China wuxuu soo siiyey iyo wixii lasoo siiyey wadarkay intay wax weydiisan lahaayeen, kuwan baktiyaya ee biida loo diiday iyo kuwan caruurtoodu iyo uu dumarkooda umul aroorana reer Qorlug uu colaad kula taagan yahay. Ka war Hargeysa maxaa kaa yaal? Hargeysa ma ayaydaa baale Buuhoodle waxaa la odhan jiray shaxda, been idiin sheegi maayo, eriyadaaba shaxda laisku odhan jiray. Balnin Ilaahay deegaankiisa ku diray ka war, degaankii Ilaahay isaga u dhaliyey yaa Ilaahay ku dira. Marka intaas yaan saaka ku soo gabagabeynaynaa. SSC na waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Dee halkaas ay isu taagteen, waxaan loo dhimanna hadiyad laysuma siiyo, waxaan waa u soo dhimateen, bilaash laydinkuma siinoo laydinma odhan hoo Dhulbahanta adigaa leh. Dad baa u weydeen oo duunyaa u weydeen oo hooyooyin baa ku goblamay, qaar baa ku curyaamay, qaar baa ku endhabeelay, abwaanaa lagu qarxiyey. Wakaa waxaan dhiigga loo qubin lama helo. Kow haddaba Isaaqow, maxaa inoo yaalla? Ilaa halkaasna waa rugmadkaasay noqotay oo nimankaasi naga tagee oo kaa maamulkoodii loo ictiraafay. Waxaa inoo yaalla haddaba qalbiga caqliga fuud laydinkaga shubiye oo xabaalaa laydinku dariyey, bal isu kaalayoo waxaan idinka khaldan waad aragtaane. Waa saddexdaa nina miska qabanaysa oo shirqarameed Isaaqa ma isugu imanaysa.
Samaroona waaba tan iyaduna iska tegaysa ee sii socota, iyo Ciise iyo inta dee Awdal, gobolka Awdalaya. War innaga isku soo hadhnay iyo Gabooye, Gabooyena xaqiisa aan siisanno, innaguna maamul goboleedada aan iska.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Sultan, waan dhegaysanaya, adigana kolley waad ka baxaysaa.
Waan ka baxaya, haa. Subax baan shaqeeya abta imika.
Ha, waxa weeye horta dee wanaagun baad ka hadashaa kolley, sheekada waa la socdaye, ugaaskana waa salaamaya iyo dhammaan idaacadde.
Haa.
Qolada galbeedka ee la isku diray iyagana.
Maxay ahaayeen abti? Waan garan waaye dee, qaar bay igu yidhi waa Oromo iyo wax ma garan, waan garan waaye wax ii sheegana waan garan waaye, bal u sheeg dadka.
Dee waa niman meesha lasoo taagtaagay oo laleeyahay waa Ciise.
Haye.
Marka dee waa kiidii, ma garanaysaa, ciidamada madaniga ah.
Haa.
Reeruhu ha qaataan hubka.
Haye.
Reer waliba ha isdifaaco.
Waaye.
Marka horta nimanku Ciise ma ahayne.
Hee.
Waa nimankan meesha adu ilaa iyo Bulaxaar iyo intaa soo dego oo waxa weeye Habara walbay ahaayeen.
Waaye.
Laakiin sawiradoodiina waa la hayaa, sirdoonka Itoobiyana waa loo gudbiyey. Wax meelaha taagtaagan lama ogola.
Waaye, wado.
Samaad garan.
Haa.
Marka horta dee tan bariga dadka la isku dirayo, boqorkuna waa kii ka hadlay, Boqor Cismaan Buurmadoobe, waanu dhegaysanay oo si wanaagsan buu uga hadlay oo wuxuu yidhi barigaa marka xabadii iyo dagaalkaa dadkaa la isku jeediyo doorasha kama dhaxayse, intaa yare Sheekh iyo inta Hargeysa u dhaxaysa Habar Awalunbaa isdooranaysaa. Waa runtii. Marka horta dee Garxajis doorasho looma hayo, iyagu taasi tooda iyada u taallaa, laakiin tan galbeedka nin horta Habar Awal bad ma laha, intaa yara Ciise Muuse ee la degan Muuse Cabdallah mooyaane iyo Habar Jeclo. Waayo de Ciise Muuse dad badanba maaha, waa dhowr qof oo dhowrkii qof bad ma sheegan karayaan, buurtaasay degan yihin. Samaad gar. Marka Berbere annaga aladan horta iyadana waa lagala wareegayaa, xagan xeebta kalena maba soo gaadhaanba Habar Awashaa kale joogta Hargeysa ma soo gaadhaan, laakiin intaa yare badda niman Habara walay ahaayeen markaa meeshaasi soo taagtaagay. Waayo historiga taariikhda ilaa iyo Axmed Guri marka laydhaa dhulkan waa dhul Gadabuursi. Mililikna waa runtii riyaduu ku riyoodo Mililik, Boqor Mililik riyadii uu ku riyooday waa run. Waayo inankiisa ayaaba nu abti u nahay, inanku awooba u yahay waxa dhashay. Suldaan, horta sheekaan ku hayaa ee dhegayso.
Haa, wadaabti, wado.
Mililik mataqaanaa Boqor Mililik?
War waa garanayaa Mililig 1 iyo Mililig 2, waa kuu garanayaa, wado. Waa ka baxayaa meeshe, shaqa ay sugaysee.
Inanku awooga u ahaa waxaa dhashay gabadhii ugu quruxda badnayd ee Gadabuursiya Itoobiya ugu quruxda badnayd baa ayuu qabay. Boqortooyadii baa imika lagu shirayaa, Mililik boqortooyadiisii, soomaad garan?
Sax.
Mililik baa lagu soo hogaaminayaa meesha faamiligaas oo dhan, abiina waa loo yeerayaa ugaaska, shir ballaadhan baa ka dhacaya maalin dhow, waa kuusii sheegaya.
Waaye.
Markaa Soomaalidan Xabashi baa ina soo gelaysa leh.
Haa.
Dee SNM baa ina bartayba iyo SSDF. Marka casharadii ay dadka bareen unbaa dib loo qaatay oo la baraya.
Yani waxa weeye Yani waxa weeye Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Cali Khaliif Galaydh ayaa isagoo jiidaya ina Kaahin, Siilaanyo iyo Faroole ayuu male sula gala.
Adkaystaan leeyahay.
Mas'uul halkii aad tegi jirteenna tagnay, wixii laydiin sheegi jirayna naloo sheeg, waxaa sheegi jirteenna sheegay. Ma taasaa tiin?
Waa runtii.
Ma tiiba aadna taasoo kalaa halkay tegi jireenna tagte, waxay sheegi jireenna sheegte.
Dee maanta waa kuwa Soomaaliyey, Soomaaliyey noo soo gurmada, Soomaaliyey calankii ha taagaan. Markaas markay calankii taagaan ee ugaas xidhe oo iminkay nala hadlayay Muqdisho ka soo qaado ee lasoo dabadgalo, waa inuu ugaasku calanka keeno. Waayo Sanaagba berigii dhaweyd halkan Ceelafweyn waa tii laga taagay.
Waa run.
Dadku way wada haystaan calanka buluuga ah.
Waa run.
Burcana waa laga taagay oo dee rag baa usoo dhintay calanka, Sheekh Bashiir baa usoo dhintay.
Sax.
Marka iminkana ugaaska Xamar ka keenaya shale.
Haddii calanka la keeno, waa la miyirsanayaa.
Waa sax.
Waa la miirsanaya, Ilaahayna dagaalkaa ka qaboojiya dadka.
Aamin, aamin, aamin abti.
Dadka waa la isku dirayaa.
Aamin, aamin.
Marka waa ku salaamaya. Sultan, waa agaaga, waa inoo markale.
Waay abti, waay, aad baad u mahadsanta, maasha Allah. Ya siida marta waxaan kusoo gabagabaynayaa uun, waa ka baxayaa insha Allah bidmillaahi kariimi. SSC guulaysta, annagu idin xaasidina mayno. Waxaa heshaanna waa waxaanu helay. Qofka islaamka ama deriskaagu waxaad wuxuu helay waa waxaad heshay. Ninkaa ugaaskaa iyo noo qarameeya uun, oo ninkaas degaankaasu ka soo jeedaaye, wixii degaankiisu lahaa ninkaa ugaaska Xamarre wuu joogaaye, ha lagu daro. Ila iyaguba qaar bay halkan ku haystaane. Intaasaa.